Waa idin wada salaamay salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa aada iyo aad caawa farxad noo ah in musharax Cumar Cabdiqaadir oo halkaa nala fadhiyo, annagoo ah mini footballka oo aada iyo aad noo dhiirigeliyey, dhallinyaradana dhiirigeliyey, annaguna qalbigeenna iyo maskaxdeenna aada ugu dhex jiro. Marka haddana hamigiisa ay tahay in dalka mas-uuliyaddii ugu sarreysay inuu baadigoobo, aan ugu duceyneynaa baadigoobka Ilaahay inuu u sahlo. Annaguna maaragtay haddaan sporti mini football aan nahay, kulleyn baa ku iloobi mayno, taariikhdaa ku xusi doonto, jiilalka dambe oo naga dambeeyana taariikhdaada ayaa gaari doonto. Waayo geedka waraabinta, geedka markii la abuuro waraabinuu rabaa. Annagu waa geesaa naga haddaan nahay mini footballka, waana waraabisay, tallaabadaada waa aragnay. Haddana kulleyn ba xididada mini football yeelan doonana halyeeya u tahay. Haddana hadal sii badi maayo. Waxaan kaloo halkan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaheena cusub oo mini footballka nagu soo biiray, inkastoo qaarkeena hore u joogeen, adiga haddii nagu soo biirtay kulleynba dardar iyo waxweyn oo musharaxa oo ku farxana oo dib dambe aan ka daba gaarsiin doonana inay meesha ka muuqan doonto ayaan rajaynayaa. Marka waxaan leenahay 100% musharax madaxweyne Cumar Cabdiqaadirow, Ilaahay ha kula garab galo waxaad raadinaysid, annaguna farxaday noo tahay haddaad heshid. Kulleynba caawa markuna halkaana nala taagan tahay, hodhowda waan tilmaami doonaa madaxweynihii dalka ayaa habeen habeen ka mid ah nala qaatay casho sharaf. Marka biidni illahi alkariim, Cumar waan ku mahad celinaynaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, iyo xafladda inta ka soo qayb gashay anuu magacooda ku hadlayo mar kalean ku mahad celinaynaa. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.